Qodobada wararkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, dabadeedna kormeer ku sameeya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo goobaha kale ee diiwaangelinta tirakoobka ciidanka xoogga dalka. Warka ayaad ku daawan doontaa. Dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka, warka ayaad ku daawan doontaa. Cabdinaasir Seeraar Maax oo sheegay in Axmed Madoobe guriga uu ka degan yahay Kismaayo kusoo weeraray, warka ayaynu idinkuga haynaa. Somaliland oo war ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Qodobadaas ayaana warka ku eegi doonaa. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo inawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. In yar oo nasiiya ah kadib, madaxweynaha waxa uu kormeer uu ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo warbixin ka siiyey halka shaqada ay marayso. Intaasi kadib madaxweynaha wuxuu u gudbay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaasi uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga, waxaana ay ka wada hadleen howlaha ciidanka iyo howlgallada halka ay marayaan. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu kulan ula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Intuba madaxweynuhu waxay u sheegeen howlo wanaagsan oo dardar leh inay socdaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay mas-uuliyadda kala duwan ee uu la kulmay in kol dhow la bilaabi doono howlgalkii ugu dambeeyey ee Shabaab dalka looga saarayo. Dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa war ka soo saaray Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah siyaasiyiinta sheeganaya madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay Cabdinaasir Seeraar Maax inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu ka hadlay dagaalkii Kismaayo ku dhex maray ciidamada asaga ka amar qaata iyo kuwa Axmed Madoobe ka amar qaata. Seeraar ayaa sheegay ciidamada Axmed Madoobe ka amar qaata inay kusoo weerareen xaafada uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, waxaana uu yidhi: "Aniga xaafadda aan magaalada ka deganahay ayaa la igu soo weeraray, kadibna waan iska difaacay. Taasina xaq uma aha in Axmed Madoobe igu soo weeraro hoyga aan ka deganahay Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu nagu hayaa dagaal ma dhammaato," ayuu yidhi, "waana iska celinaynaa haddii mar dambe uu weerar uu nagu soo qaado." Dhinaca kalena war ka soo baxay Axmed Madoobe, gaar ahaan wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo, ayaa sheegay in weerarka ka dhacay Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeysay. Iska horimaadkii ka dhacay Kismaayo. Iska horimaadka ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan Jubbaland kana kala amar qaata Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar. Warka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa waxaa lagu yiri: ciidanka amniga Jubbaland waxay fashiliyeen isku day dowladda federaalka ay isku dayday inay arqaladayso amniga Kismaayo. Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciidamada amniga Jubbaland ay dhabarka ka jabiyeen qorshe dowladda federaalka ay ku doonaysay inay ku carqaladayso amniga Kismaayo. Waxaana uu yidhi wasiirkan u hadlay Axmed Madoobe: dowladda federaalka waxay ka shaqaynaysaa in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay foodo ka sameeyaan magaalada Kismaayo, mana ka yeelayno, ayuu yidhi ninkan u hadlay Axmed Madoobe. Wixii ka dhacay Kismaayo ayaa noqday isku tuurtuur, halka Cabdinaasir Seeraara uu ku eedeynayo Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena uu ku eedeynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Somaliland warka ka soo saartay kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu u qoraa sida tan: waxaa soo noqoshada madaxweynaha iyo wafdiga warbaahinta ugu warbixiyey wixii u qabsoomay intii ay ku sugnaayeen.
Dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la yeesheen madaxda qaaradda Africa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon. Shirka inta aynu joognay waxaana la kulannay oo aan hor fadhiisanay madax badan oo Afrikaan ah iyo dad kale oo badan oo caalamka ah oo kasoo qayb galay shirka madaxda Afrika ama goobjoog ay ka ahaayeen madaxweyneyaal fara badan, wasiiro hadda talada haya, laamaha madasha Afrika haddii ay ahaan lahaayeen iyo hay-ado kale oo fara badan oo caalami ah ayaanu halkaasi kula kulannay oo aana ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay mahadi, waxa aynu u aragnaa shirkaasi in aanu gool ka gaaray oo danihii aynu ka lahayn ama looga hadlayay halka isku dhaafsanay, si wanaagsanna aynu isu afgaranay in badan oo ka mid ah madaxda Afrika. Shirkaasi haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo tegitaankiisa, iyo haddii ay tahay meelihii aynu tagnay, ciddii aynu la kulannayba, dowladda Etoobiya iyo intii kale ee aynu la kulannayba, midba haddii aynu ka sarraynan wadamo badan oo Afrikaana ama dalalka Afrika oo dhan intii la siiyey maqaamkii madaxdooda ayaa madaxweynaha la siiyey oo lanagu soo dhoweeyey oo aynu kaga qayb galnay meel waliba oo aynu joognay. Waxa aan idiin sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, guddoomiyaha cusub ee la doortay ee Afrika sanadkan iyo dhammaan madaxweyneyaal oo halkaasi aynu kula kulannay waxay nagu qaabileen maqaam sare. Mar wasiirka uu ka hadlayay wararka sheegaya in kulan dhex maray Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo, ayuu sheegay in kulankaas jiro uuna ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo xusay in labada mas-uul ay ka mid ahaayeen madax fara badan oo halkaasi ku sugnayd iskuna arkay, balse wasiirka warfaafinta waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo haddii ay jiraan isfaham la gaaray ma uusan sheegin. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigantayna ku wada kulmi doono. Nabadgelyo.